15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, see waxay yihiin?
Caawa waa habeen weyn, waa 14-ka bisha May 2026. Waa hal habeen ka hor muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkii la doortay ee 4ta sano ahayd waxaa ugu harsan keliya berri oo 15-ka bisha May ah. Haddaba waxaa socda kulamo xasaasi ah oo xerada Xalane ka socda, kuwaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiman tahay halka maalin iyo Golaha Mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya. Haddaba Golaha Mustaqbalka, sidaan la wada soconno, waxaa uga qaybgelaya kulankan Xalane ka socda Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dhanka Villa Soomaaliya waxaa ka qaybgelaya isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba kulankani waxaa soo agaasimay beesha caalamka ay ugu horeeyaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska, kuwaasi oo ah kuwa ugu badan ee Soomaaliya dhanka dowladnimada ka taageera. Yacni lacagta ugu badan ee ay dowladda ku shaqeyso ayaga ayaa bixiya. Boqolkiiba in ka badan 70 ayay bixiyaan lacagta ay dowladda ku shaqeyso. Giddi ama gebi ahaanba waxay bixiyaan lacagaha mushaaraadka shaqaalaha rayidka, wasiirada iyo ciidamada. Haddaba maxaanu ka ognahay kulamadii maanta dhacay? Saakay ilaa iyo caawo oo hadeertaan ah waxaa dhacay ilaa iyo dhowr kulan ama dhowr is arag oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Kulamadii hore, ilaa iyo laba kulan oo hore ilaa saddex kulan oo hore, waa lais hor fadhiistay, laakiin wax natiijo ah kama soo bixin. Kadib kulankan waxaa cadaadis saaraya labada dhinac. Mar hore inay kala tagaan ayay damceen, laakiinse beesha caalamka ayaa u sheegay labada dhanba in haddii aysan heshiis gaarin ay tallaabo qaadi doonaan, ka dhigan taas in ay taageeradii ay sii jireen Soomaaliya ay halkaasi ku gabagaboobi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xasuusto in uu hal adkaa islamarkaasina mucaaradka ku tilmaami jiray madasha calaacalka ayaa haatan xaaladdu ku cakiran tahay. 4 sare oo mandate haystay wuxuu doono ayuu iska sameynayay, laakiinse caaway waxay u eg tahay in ay madaxweynuhu saacaddii ugu dambeeyey uu haysto amaba sorry saaxiibayaal, ama xaaladdu ay ku cakiran tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay laba mid soo galay ayaa la yidhi. Haddii 15-ka May oo beri ah oo muddaxileedkaagu ku egyahay ay dhaafto, Soomaaliya dowladi kama jirta ayay leeyihiin beesha caalamka. Haddii kale maantay waxaa lagaga baahan yahay inay heshiis keento. Culayska ugu badan wuxuu saaran yahay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, islamarkaasina ay hal maalin u hartay. Haddaba hal maalin madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn kuma qaban karo, keliya wuxuu ku keeni karaa heshiis shirkaasi maanta socda. Waa tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u harsan tahay saacadaha kooban ama halka beri, waxyaabihii lagu xasuustay maxaa ka mid a?
Media inta timaad aad qaylinaysa ad leedahay, aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelay.
Waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ku leh "Who are you?" Badanaa dadka Soomaaliyeed kelmaddaasi ma fahmayaan, maadaama ay tahay kelmad qalaad ama kelmad luqadda Ingiriisiga ah. Dadka Soomaaliyeed oo luqadda Soomaaliga 100% ayaga dhan ay ku hadlaan, inuu madaxweynihii Soomaaliya inta soo istaago uu yidhaahdo "Who are you?"
Oo micnaheedu ka dhigan tahay hadal ee qallafsan oo ah "Yaa tahay?" Soomaalinimadii ayuu shaki ka gelinayaa dadkii qaar ee Soomaaliyeed ayuu leeyahay, "Who are you?" Waa in dadka taargal loo sameeyaa. Haddaba hadalkaasi wuxuu ka mid yahay hadaladii lagu xasuusan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ay u harsan tahay halka maalin.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay banaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koo
Waxyaabaha kale lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah
Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacay, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, say waxay yihiin lama yaqaano weli. Maanta ilaa maalmaha doorashada xilligeedii ka dhiman, nooca doorashada ee la qaban karo ha la qabto. Qurux dhalanteeda oo waxba.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2021 leh muddaxileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, 30 beri ayaa ka hartay, isla markaasina waxaa la isku haystaa doorasho ma dhace, ma dhacayso, sidee u dhace, goormay dhace. Caawana waxaa la joogaa hal beri inay ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aysan jirin wax heshiis ah oo ay ummadda Soomaaliyeed ka leeyihiin dhanka doorashooyinka. Muddaxileedkii baarlamaankana hore ayuu usoo dhammaaday, kii madaxweynahana hadda ayuu soo idlaaday. Haddaba berri maxaa dhici doona? Waxaanu ka warsugaynaa waa shirkaasi haatan socdo oo saacadaha soo socda la sugayo in ay natiijo ka soo baxdo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in ay u turaan ummadda Soomaaliyeed oo heshiis gaaraan, isla markaasina ee beesha caalamku ay siday rabtay yeelaan, amase in lagu kala tago shirkaasi oo wixii 15-ka May ka dambeeya uu dalku dowlad la'aan noqdo. Wax heshiis ah iyadoo aysan jirin, haddii uu mandate-ka dowladdu dhammaado, waxay ka dhigan tahay in aysan dalka dowladda ka jirin. Haddaba maxaa dhici doona? Dadka Soomaaliyeed way is og yihiin, qabiil qabiil ayay u degan yihiin. Waxaa laga yaabaa in qabiilba meesha uu degan yahay uu ooto. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hore u sheegay haddii dowladnimadu burburto, qof walba inuu ku laabo doono tuuladiisii. Ilaah ayaan ka magangelaynaa, waxaana rajaynaynaa in dowladnimada ummadda Soomaaliyeed aysan burburin, isla markaasina heshiis la gaaro ee dalkan uu badbaado. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Ifiye ee Ifiye TV. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sidoo kalena subscribe saara channelka, kuna soo biira boggeenan cusub. Waana mahadsantihiin.